Ummadda Ilaahay sideedaba isku riyooyin maaha. Dadka qaar riyooyin aada iska yaryar ayay leeyihiin, qaarna riyooyin aada u fara badan ayay leeyihiin. Gabadha qisadeena maanta aan kaga sheekeynayno ama maanta qisadeena atirashada ka ahna, nolosha dhan baa riyada ay ka lahayd waxay ahayd in ay guursato, kadibna ay ilmo ay dhasho, ilmahaas iyo gurigaasna si wanaagsan ay u dhaqato. Wax kale nolosha kamay rabin. Laakiin qofkii iyada dilay waxaasoo dhan umuusan aaba yeelin ama agtiisa waxba kamay ahayn. Iyadana wuxuu u arkayay caqabad ay tahay jidkiisa inuu ka leexiyo. Umuusan arkin qof bini aadan ah oo sidiisoo kale leh riyooyin, una qalmo ama xaq u leh inuu noolaado intuu Ilaahay uu cumri siiyo. Gabadha qisadeenu maanta ay ku saabsan tahay waxaa la dhahaa Samaax. Samaax Sabri ayaa la dhahaa. Marka Samaax waa Masriyad. Samaax waxay la dhashay walaalo aada u badan. Marka qisadeena maanta hal walaal oo iyada ka yaraa unbaa qisadan ku jira oo ka qayb qaadanaya, inta kaleeto qisada yacni kumaysan xusna. Samaax hooyadeed iyo aabaheed waxay lahaayeen xoogaa hanti ah, dhowr guryo ayay lahaayeen. Guryaha mid ka mid ahna ayaa wuxuu ahaa family, guriga faamiliga dhan ay wada degan yihiin. Sabaax walaalaheed kuwii ka yaryaraa iyo kuwii ka waaweynaaba way ka hor guursadeen oo mataqaantaa guri bay ka hor yeesheen. Iyaduse reerkeeda ayay la nooleyd oo qofka keliya reerkeeda u haray ayay ahayd oo la nooleyd. Samaax marka waxbay baratay, yani gabar wax baratay ayay ahayd, ilaa ay jaamacadda ka baxday kuliyadda businesska. Markay kuliyadda business ka baxday dhowr sano kadib shaqo ayay heshay. Shaqadii bay ka shaqaysan jirtay. Reerkeedu marka maadaama iska ladnaayeen, guri hantiya iska deganaayeen, waxay ku dhihi jireen: "Lacagtaada tan adigu ururso oo meel dhigo, kadib markay xoogaa wax kuu noqoto wax ku qabso, annaga uma baahnid in mataqaanta aad yani lacagtan aadna geliso." Marka maadaama de hooyada iyo la nooshahay oo masruuf iyo kirey waxaas oo dhan aysan ka baxaynin, lacagteedu way u aruuri jirtay. Lacagtii marka xoogaa marka u fiicnaatay, waxay ku gadatay shuqad yar oo ku taala xaafad yacni iska raqiisa, xaafadaha magaalada deganta aysan ka ahayn xaafadaha lacagleydu ay degan yihiin. Laakiin way ku faraxsanayd, sababta waxay ahayd waxa iyadu mataqaanaa samaysatay, waxa iyadu mataqaanaa usoo dhiditay bay ahayd, way ku faraxsanayd. Laakiin maadaama walaalaheed oo dhan saa idin soo sheegayba ay wada guursadeen iyada horteed oo iyada keliya ay reerkeeda usoo hartay, waxay go'aansatay inay reerkeeda la noolaato, yacni aysan cidlayn oo shaqada ay ku noolaato shaqadeeda. Samax marka reerkeeda ayay la nooleed, yani hooyadeeda aabaheed, ilaa ay tii alla uga timaatay ay geeriyoodeen. Markay reerkii dhinteen ayay iyadu waxay usoo guurtay shaqadeedii si ay ugu noolaato. Walaalaheedii iyadu waxay go'aansadeen, walaalaheeda iyada xiriir wanaagsan ayaa ka dhexaysay. Marka waxay isku afkarteen kulligood in ay gadaan wixii reerkeedu ay ka dhinteen reerkoodii, kadibna ay si de xaq ah ay u kala qaybsadaan. Inta iyada kusoo aaday marka waxay samaysay, maadaama shaqana haysatay, guri ay degan tahay iyadu ay leedahayna ay haysatay, in ay dhaxalkeedoo dhan ay mataqaanaa bankiga dhigato. Bankiga marka lacag ahaan inaysan ku save garaysane ay investment ku samayso. Lacag wax jira bankiga aad dhiganaysid, bangiyada qaar ay sameeyaan, lacagta markaa dhigatid, kaba soo qaar $1000 haddaad dhigatid, in aad bil kasta $100 ama $200 ay ka helaysid. Marka iyadu sidii ayay samaysay. Lacagtii markay bankiga dhigatay, lacagteedu iyadu way isaga aroori jirtay mataqaana, teediina way u taalaa, tan kale oo maysan isticmaali jirin. Markay xoogaa soo weynaatay, mataqaana afartaneeyadii uu bilow u noqday, waxay istiraahday minbi hadda markaad guursan lahayd ayay noqotay. Marka waxay isbarteen wiil Maxamed la dhaho. Maxamed marka isagu late 40 buu ku jira, 40-ku kasii baxay, iyaduna 40-kii hadda soo gashay. Labadoodu marka laba qof oo waaweyn ay yihiin, mature ay yihiin, waqti dheer maysan qaadin xiriirkooda, isku barbartaan, isku date gareeyaan, ay hore ayay isku guursadeen. Maxamed marka shaqo ayuu haystay, nin shaqaysta ayuu ahaa, laakiinse shaqada muusan haysan lacag mataqaanaa shaqad iyo waxaas ugu gado ama se muusan haysan, yani masruufkiisa uunbuu lasoo bixi jiray. Marka waxay isku afkarteen, iyaduna ay tiraahday: "Okay, qofkan waaban isfahanay, guri inaan samaysanaa rabnaa, aniguna already shaqadayda anaa degan oo anaa iskale." Marka sheekadu shuqad uun mataqaanaa wax ay uga dhigayso challenge maysan ahayn. Waxay ogolaatay inay shaqadeeda isla degaan, asaguna uu soo shaqeeyo, mafahanta, iyaduna dee mataqaanaa gabar guriga fadhisa ay noqoto, aysan shaqayn. Noloshoodii waxay sidaa kusii socotaba, walaalkeed marka ka yar ayay isku meel deganaayeen. Shaqadeeda walaalkeed iyada ka yar shaqadeeda meesha ay ku taalo iyo isaga gurigiisu way isku dhow yihiin. Walaalkeedna reer kale ayuu marka leeyahay. Walaalaheeda kale marka way ka fog fog yihiin, xataa qaar baa magaalo kala degan oo ma is arkaan, laakiin dad maalin kasta iswaco iska warhaya ayay ahayd.
Ninka marka walaalaheed markuu ka doontay oo laysa siiyey, aroos yar iska dhigteen, ay isguursadeen. Marka Samaax markay guursatay, haddana waxay ka walwashay, maadaama mataqaanaa cimriga dumarka mataqaantaa uu iska kooban yahay ee mataqaanaa uu wax ku dhali karo, inkastoo Ilaahay mataqaanaa uu dumar iyagoo waaweyn buu Ilaahay ilmo siiyo. Waxay ka walwalsanayd ama yani dhaqsa haddaad ilmo u dhali weyday, jaaniska ka faa'iidaysan weyday, ama waqti uu ku dhaafaa. Marka xooga saari jirtay inay ilmo dhasho. Ugu dambeyntiina Ilaahay wuxuu siiyey cunug, cunugtiina Naahid ayay u bixisay. Iyadii Maxamedba cunugtii way ku farxeen. Sanado markii guurkoodii kasoo wareegtay aan aada u badnayn, waxaa bilaabmay inay buuq soo kala dhex galo iyada iyo Maxamed. Samax iyo Maxamed isfahmi waayaan, heer ay Samax walaalkeeda ka yar marka sheekaysanayaan ku tiraahdo, yacni buuqan iyo mataqaanaa xataa cunugteeda waa la nacay inaan dad intaas jijiidanaya, waalid intaas jijiidanaya, maadaama hadalka xataa markay buuqayaan hadallo fiican iskumaysan oran jirin. Marka waxay tiraahday, yani jawigan uma qalma jawi ilmo yar lagu koriyo. Labadoodu marka maadaama markay isguursanayeen basi yaroo dhib yar oo caqliyeysan isku guursadeen, waxay go'aansadeen si caqliyeysanna inay ku kala tagaan, aysan buuq iyo mataqaanaa corruption aysan isku furin. Sida ayay ku kala tageen, way isfureen. Maxamedse markii uu Samaax isfureen, waxaad moodaa gabadhiisii yareydna inuu furayba, sida badanaa ragga qaar ay sameeyaan, ma garatay? Cunugtii iyo iyadiiba noloshoodii wuu ka baxay, oo maalinkuu furay uu guriga alaabtiisa ka qaatay uu ka tegay ayaa ugu dambeysay cunugtiisii Naahid ahayd. Maalinka wixii ka dambeeyey Maxamed lama arkin meel uu jaaniya cirib dhigay, meel uu tegay, meel uu ku nool yahay. Lamuusan soo xiriiri jirin Samiixa, cunugtiisana warkeeda badaa oo muusan soo wareysan jirin. 3dii May 2021dii ayaa Samax walaalkeeda yaraa isagoo shaqo usii socdo, shaqo ku degdegaya, ayuu guriga soo maray. Marka badanaa walaashiis iyo gabadha yar uu kasoo wardooni jiray, uu soo mari jiray. Samaxna shaqadeeda ayay ku noqotay oo way shaqaysan jirtay. Gabadheeda yartaa mataqaana iyadaa mas-uulka ahayd iyo nafteedaba, maadaama guriga mataqaana ijaariya laga rabin, noloshooda adigu way dabiran jirto, noloshooda way u kala socotay. Isagu marka maadaama isku dhow yihiin, badanaa wuu soo mari jiray, halka walaalaheeda kale iswici jireen. Wuu soo maray, kadibna wuxuu arkay guriga shaqada Samax waxay ahayd building bay ku taalay marka apartmentigeedu. Wuxuu guriga marka albaabka hore ay imaatid, albaab bir ah ayaa ku hor imaanaya. Albaabka burka markaa furtid, albaab looxa. Wuxuu arkay labaduba inay xiran yihiin oo yani fure ay ku xiran yihiin. Hadduu qarqaraacayna uu yaabay, uu dhahay, xilligaa maysan toosin miya? Samax way shaqo tegi jirtay, gurigooda xilligaa ma xirnaan jirin. Cunugtii Naahid yarayd ayaa guriga albaabka labaad gadaashiisa waxay iyadoo qaylinaysa kala hadlaysa abtigeeda, ku leedahay, way oynaysaa marka cunugtu, "Hooyo way baxday saaka xilli hore, ilaa haddana ma soo noqon. Hooyaday markay wax doonto ma soo daahi jirin. Maxaa ku dhacay abti? Cunugtu way qaraacan tahay." Samaax walaalkeed marka wuu yaabay, maadaama Samaax waxayd qof mas-uula, cunugteedana aad bay u jecleyd, oo qof cunugteeda inta iskaga tagto intaas oo dhan maqnaan karta maysan ahayn. Cunugtii wuu dejiyey, wuxuu ku dhahay, "Abti meel fog maysan aadin, insha Allah way soo noqon doontaa, ee mataqaana istaji, hooyo mar dhow bay ku imaanaysaa." Isagana shaqada maadaama ku degdegaya wuu iska tegay. Laakiin shaqada markuu tegey iyo shaqada intuu ku jiray dhan, markastuu jaanis helo wuu wacayay telefoonka Samax. Telefoonkoodana wuu dansanaa oo wuu xirnaa. Isagu mar walba wuu sii walwalaya marka cunugta yarta gurigii joogta, gurigii wuu xiran yahay, cunugtii wuu ku xiran yahay, walaashiis saas may ahayn mataqaanaa. Laakiin mar walba wuxuu isku qancinayay laga yaaba meel inay tagtay uusan network ka jirin, saa darteed telefoonkeeda network uu ka maqan yahay. Mar wuxuu isku qancinayay ama telefoonka dabka ka dhamaaday, laakiin guriga ay kusoo noqotay. Aduu marba waxba isku qancinayay ilaa intuu shaqadii uu kasoo dhamaaday. Shaqadii markuu kasoo dhamaaday, telefoonkeediina weli xiran yahay, laakiin gurigiisa isagu intuu tegey xoogaa iskana nastay, isdhahayay telefoonka ka dansan oo hadhow ay shidan doontahay, cabaar kadib u tag guriga markaa nasatid. Aduu 8dii bay fiidnimo ay gaartay. Kadibna gurigii buu kusoo noqday, mise weli labadii albaab way xiran yihiin, Naahidna guriga gudihiisii bay ka qaylinaysaa. Marka wuxuu soo xasuustay inay Samaax haysatay furo spare ah ay guriga gelin jirtay. Furaha spareka marka gabadha yar way garanaysaa meesha ay ku riday. Gabadha yar marka albaabka ma gaarto, mataqaana way yartahay, albaabka ma gaarto inay ka furto, mataqaana iyadoo iska furi karto. Guryaha qaar suuligooda daaqada ku taala jaranjarta ayaa laga arkaa, yani guriga guryaha qaar buildingada si ay samaysan yihiin. Wuxuu ku yidhi marka, furaha spareka intaad soo saartid, haddaad taqaantid meesha uu ku jiro, iga sii daaqada suuliga oo jaranjarta yani ka muuqata si aan kaaga furo albaabka. Sida ayaana dhacday. Gabadhii yarta ahayd oo mataqaanaa qaracan oo mataqaanaa naxsano ayuu gurigii ugu tegay. Wuxuu ogaaday gabadha yar saaka baynaysan cuno cunin. Kowdii hore cunu gabadhii yarta usoo gaday, cuntadii bay cuntay. Cabaar buu sugay. Markay Samaax yani soona imaan weyday, sidoo kalena telefoonkeedii furi weyday, wuxuu yiri, gabadha yarta ah guriga ugama tegi kartida, guriga gey. Gurigiisibuu gabadha yarta geeyay Naahid intuu gurigii xiray uu ka tegay. Markuu intaas sameeyey ayuu booliiska tagay si uu report usoo sameeyo in walaashiis la la'yahay. Walaashiisna qof mas-uul ahayd oo qof iska baxda aysan ahayn, gabar yarna ay qabtay, uu walwalay inay wax ku dhaceen. Booliiska markuu report soo sameeyey oo booliiska wixii dhan uu mataqaanta usoo qoray, Ayuu isagu wuxuu yidhahday, booliiska ha sugin intay wax raadinayaane, xaafadda dhan maaragtay ku wareeg, bal meel kasta inay jidka kaaga soo horbaxdo, bal inay jidka ku dhacday, wax ku dhaceen. Wuu waayay, xaafadda dhan wuu ka quustay, yacni xaafadda dhan wuu cag buu soo mariyay. Gurigiisuu iskaga soo noqday. Subaxii markii la gaaray, booliiska marka waxay bilaabeen inay raadiyaan. Subaxii booliiska marka iyagoo gabadhii raadinaya ayaa waxa soo wacay nin dadka qashinka qaada, laakiin qashinka aan wada ahaynoo ka saaran caagadahan mataqaantaa biyaha iyo waxaas, sababtoo ah recycle baa lagu sameeyaa oo qashinka iyo caagadaha waa la kala guraa, siin wada ognahay. Marka ninkaaseeto isagoo qashinka caagadaha ka kurkuraya ayuu wuxuu arkay bac weyn oo meel taala, kiisa madow. Bacda marka wuxuu arkayay ninkii tuurayay. Ninka marka umuusan bogin, yani ninkaneeto xarakaadkiisa iyo suu ahaa, laakiin ninka focus muu saarayn oo si fiican umuusan fiirinayn. Laakiin ninka markuu tagay uu bacdii wixii dhameeyey ayuu bacdii furay. Kadibna bacdii wuxuu ku arkay ayaa ninkii ka nixiyey. Booliiska ayuu wacay. Booliiskii markay yimaadeen ee bacdii ninka la arkeen ee kiiska qaadeen, mise kiiska waxa ku jira xubno bini'aadan qaar ka mid a. Kiiska waxaa ku jira xubno bini'aadan oo jarjaran, laakiin xubnaha bini'aadanku ma dhama. Sidoo kalena waxaa kasii maqan labada gacmood iyo madaxii. Marka ay qaadeen ee baaritaan yani si loogu diro, walow aysan fududeyn si lagu helo, sababtoo qofkii madaxna ma lahan oo facekiisii ma leh, sidoo kaleetana farahan lagama fiirin karo oo gacmihii dhan ayaa maqan. Of course-na wuu ugu talagala qofka dilaaga mataqaantaa badanaa hataa miid laga waayo madaxa, wuxuu u baahan yahay inuusan qofkan hawiyadiisa booliiska hadduu helo xataa isan easy lagu garanin qofka uu yahay oo loosoo tixraacin. Booliisku markay baareen mataqaanaa jirkii, keliya waxaa la ogaaday horta qofka jirkan, yani xubnahan qaar iskale, inuu yahay qof dumar ah, sidoo kaleetana kontomeeyada ku jirta. Okay, kadibna waxay dib u raaceen riboodyo qof dumar ah oo kontomeyada ku jirta oo la la'yahay. Kadibna waxay keliya yani iswaafaqeen Samaax, gabadhii walaalkeeda ka yaraa uu soo sameeyey riboodka. Walaalka ayaa loo wacay si DNA looga qaado oo laysu fiiriyo qofkaneeto iyo mataqaana miidka iyo xubnaha. Walaalku xataa ma garan karo. DNA dii markii laga qaaday way is match gareeyeen oo waa walaashiisii uu la'aa meydkeediiyo jarjaran. Booliiskii markaa awalka hore gabar la ayaa la raadinayay, walaalkeed gabar baa hadda ka maqnayd, laakiin hadda walaashiis cidda dishay iyo meydkii intii kale oo maqnayd baa hadda la raadinaya oo kayska hadda uu isbedelay. Booliiskii waxay weydiiyeen walaalkii, ma jiro qof ay cadaawad ka dhexeeyay Samaax, qof ay ishaysteen? Walaalka marka wuxuu yidhaahday, Samaax qof aad u afgaaban weeyaan oo dhib yar, qof mataqaanaa cadaawad ay ka dhexayso ma xasuusanayo ilaa hal nin mooyaane. Ninkaaseeto cadaawad waxay ka dhexaysay muddo 4 sano ah, waana ninka deriskeeda ah oo buildingka la degan. Cadaawaddu marka waxay ku bilaabatay, buu dhahay, ninkaneeto markii horeeto Samaax isagaa ka dambeeyey oo buildingka isagaa kasoo dambadegay, okay, guriga ka gatay, laakiin iyadaa ugu horreysay. Gabadha wani sheegay apartmentigeeda mar hore ayay gadatay intay reerkeeda noolaayeen. Laakiin ninkii wuxuu yani bilaabay inuu buildingka dhan wada yeesho asaga iyo reer ciyaalkiisu, ciyaal buu lahaa badan. Marka iyagu inay buildingka dhan, guriga dhan wada yeeshaan ayay rabeen. Waxay bilaabeen dadka inta hala lagu tagaa inay dhahaan, naga gata shaqooyinkiina, apartmentiyadiina naga gata. Kadib markii Samaax lasoo gaaray ayay Samaax marka iyadu weyba rabtaybo inay iskaga guurto oo xoogaa waxay rabtay inay xaafadaha xoogaa lacagta le wayna ka security fiican yihiin, maadaama iyadu qof dumar ah oo haddana ilmo yar oo gabara korsanaysa ay tahay, oo gabara korsanaysa, aysan wax nin yani guriga u joogin. Waxay rabtay meel security fiican inay tagto. Marka xaafad iska raqiisa bay ahayd. Xaafadaha badanaa guryahoodu qaaliga yihiin way ka security fiican yihiin, saynu wada ognahay. Iyadu marka weyba rabtay oo kamaysan qabin, buu yidhahday, wax dood ah. Laakiinse waxay ogaatay qiimihii markii u sheegay ninku inuu qiimo aada uga yar u yahay inta u qalanto shuqadeedu. Marka ay banaanka ay tiri ninka waan kasoo fakarayaana, ay banaanka mataqaanaa tagtay, ay soo in dadka soo weydiiso shaqadeeda, yani intee lacag ay joogto hadda. Okay, dhowr sana laga soo wareegay, guryahana lacag uunbaa ku darsantay, lacag kama dhacdo badanaa ilaa dee inay asbaabo kala jiraan. Waxay soo ogaatay ninkaaneeto lacagta uu u sheegayo inay shaqo kale horta u goyn karinba xaafadaha ay ka rabto. Sidoo kaleetana lacag aada u yar ay tahay. Sababtu marka lacagtan iyada uu siiyey dadka kale laakiin qiimahaas uusan u siinin ay ahayd inuu iyada isdhahayo waa qof dumar oo keligeed nool, yani qof rag oo kale uusan ku arkaynin, saa darteed uu ku dayayay. Iyada marka way ka diiday. Wax inta ku noqoto wax ku tiri, waan kasoo fakeray, qiimaha haddaad kordhinaysid soke, laakiin hadduu qiimuhu intan unu yahay ani guri kaama gadanayo, bay tirahda, uma qalmo. Isagii marka meeshuu qiimaha ku dari lahaa, ila marka wax la kala gadanayo negotiation baa jira, moogtahay, waa la gorgortamaya intan intan soo maha. Wuxuu ku adkaystay qiimihiisii hore. Weliba wuxuu yidhi, khasab khasab waad iga gadaysaa. Dagaalku marka intaasuu kasoo bilaabay 4-taa sano gabadhaaseeto dagaal waxay ku hayeen af xumayn ah iyaday gabadha yarta ah.
Sidoo kaleeto inay mararka qaar reerka dhan ku rogmadaan gabadha oy dilaan. Yani sheekadu waxay soo gaartay gacan in lasu qaado. Samaax marka dhowr jeer ayay booliiska buu yidhaahday report kasoo samaysay reerkan. Xataa aniga mararka qaar intaan la kulmay in iyagoo isdagaalaya in dagaal kala galay ayaa anigii Samaaxba dee reerka way nagu rogmadeen, ma fahantay, oo reerka way naga badnaadeen. Report walba booliiska ay kasoo samaysay, Samaaxna wuxuu samayn jiray intuu jaarka ninkaas jaarka yahay intuu yimaado deriska ahaayeen ayuu isna report kale samayn jiray. Marka badanaa waxa dhacda report qof markuu sameeyo, kan kale report sameeyo, labada report way is cancel gareeyaan. Kan iyo kan labada qofna labada danta waxay ugu jirtaa inuu kan kaleba kan kale uu ka qaado reportka ku sameeyay, si labadooduba yacni aysan wax dhiba uga soo gaarin, sababtoo ah keebaa lasoo xiraa, labadoodiiba in lasoo xiray noqonaysaa. Marka badanaa saasaa dhici jirtay. Isagu marka intaasuu fahansanaa sidii buu samayn jiray. Samaax marka heeray ka gaareen iyadii gabadha yarta intuu walaalkeed shaqada ku maqan yahay inuu ku yiraahdo, "Bal waa kana booliisku wax bay qaban waayeen oo ninka sheekadan uu nala isticmaalaya inuu mar walba report kasoo sameyn, asma report kale intaan shaqada ku maqanahay banaankaas u istaaginina." Iyaduna mar walba isku dagaali jirnay: "Anigu maxaan guriga ugu dhuumanaya? Okay, shaqaan tagaa, nolol baan leeyahay, maxaan guriga ugu dhuumanaya? Kuma dhuumanayo guriga." Walaalkay markuu isku dagaali jireen. Sheekada waxay sida ahaataba, Samax maalinta mid waxay go'aansatay inay daliil samaysato. Okay, sheekadan way ku daashay. Telefoonkeeda ayay ku duubtay iyagoo maagaya oo u hadidaya inay dilayaan, inay mataqaana gacan u qaadayaan. Bas waxay tidhahdday, "Mar kale hadday arrintan igu soo noqoto, markan waan soo report garaynaya." Dariskii waxay ogaadeen in gabadhani video ay ka hayso. Markay ogaadeen gabadhani inay mataqaana telefoonkeeda ay kaga duubtay, maalin maalmaha kamid ah Samax wuxuu weyday boorsadeeda. Boorsadeeda markay weynayso, maaha inay jidka marayso boorsada laga dafay, inay boorsadeeda meel kasoo ilowday ma aha. Boorsaduna boorso qaaliya maysan ahayn. Boorsada waxa ku jira oo dhanna waa boorsadeeda iyo ID card-adeeda iyo mataqaanta baa ku jira. Boorsada meesha lagu xadayna waxay gurigeeda dhexdeeda. That means waxa weeyaan qofkii boorsada xaday wuxuu u socday moobeelka, moobeelkii boorsadu isla xaday. Sidoo kaleetana waa qof soo geli kara gurigeeda. Iyada markaas markii waxay ku fikirtay, qof kale oo deriskayga ah oo mataqaanaa ilaa iyo xadka iisoo dhici kara ma jiro, ilaa deriskan kale aan is haysano. Iyagunbaa waxay yihiin dad xad kasta soo dhaafaya oon xad celinaya uusan jirin. Marka boorsadeedii ay sidaa ku weyday, yani dee daliilkiina way weyday, ma fahamtay? Hadda waxay soo report garaysay waxaas ma jiraan. Marka wixii marka wiilkii u sheegay oo mataqaanta ee booliiska ay bilaabeen inay mataqaanaa raadiyaan, horta waxa lagu noqday ninkii qashinka oo sheegayay, ma garanaysaa, kowda hore kiiska. Wuxuu yidhaahdeen ninku wuxuu ahaa 50 ilaa 60 meeyada ah, ma fahanta, ama 50-ka sii dhammaanaya ama 60-ka bilow uu yahay. Laakiin anigu ninka ma focus garaynayno, xoogaa unbaa ka yara shakiye maahana, yani si fiican malaamixdiisa iyo si fiican yani malaamixdiisa iyo qaabku u egyahay anigu ma focus garaynayn buu dhahay, oo ninka aada ugama shakinin, wax yar uun. Marka wejigiisa ma sixi karo. Samax walaalkeed iyo gabadha yar ee dhashay, gabadha yar way hadli kartaa, okay, laakiin waa ilmo yar. Way ogaayeen de somehow labada qof oo kaliya og reera kan iyo gabadha wixii ka dhexeeyey, laakiin marna ismaysan dhahayn, ma garanaysaa, sheekadu dil bay gaari doontaa. Okay, sheekadu waxay u qalantaa inay dil gaarto, ismaysan dhahaynin. Gabadha yara Naahid markii guriga ku xirnayd, waxaa jirtay gabar deriskooda ah oo u imaatay markii hooyadeed xoogaa yara sii maqnayd. Gabadh yarta marka gabadh yarta daaqaday kala hadlaysay, markaa dambe albaabka furi karin. Waxay ka lahayd, waxay weydiisay marka, "Hooyadaa meeday?" Waxay tiri, "Hooyo way baxday." Gabadha marka waxay ku tiraahday, "Hooyadaa ninkan isdagaalsan yihiin ayaan u malaynayay, yani inaan daaqadeyda ka arkay iyadoo gurigeeda lasii gabadha la jiidayo, guriga ninka uu gelinayo, laakiin waan kala garan waayay inaan waxaan anigu isu suuraysiinayo inay wax sax u dhaceen ay tahay. Laga yaaba in anuu shakiyay." Waxa mooda gabadhu inay waxa arkaysa indhaheedu ay yihiin waxa iyadu ismoodsiisay. Kadibna sheekada intaas kaga xirto, gurigeeda bay iska tagtay. Cunugta yarta markay wada hadleen, gabadhii marka Naahid yareed, markii boolisku intuu sheegtay oo gabadhii dariska ahaydna la waraystay, gabadhii intii sheegtay, booliisku marka waxay dhaheen, "Wax kale ma jiro, gabadhu gurigan bay ku caddahay. Gurigan un waa inaan tagnaa, mataqaana ninka gurigiisa waa inaan toos ugu tagnaa, ninka soo qabanaa iyo mataqaantaa caruurtiisa iyo waxaaseeto, yani dadka inta guriga ku nool." Gurigii markay tageen, horta cidna ma furaysa albaabkii. Booliiska qarqaraaceen, kadibna gurigii bay jabiyeen. Guriga markay booliiska ay bilaabeen inay galaan, kowda hore waxa usoo uray qurmuun sida hilib mataqaanaa qurmay oo kaleeto guriga inuu yaalo. Marka markay sidaa u socdeen, qurmuunku meesha uu kasoo urayay wuxuu u geynayay jikada guriga. Jikadii guriga marka ay sidaa u galeen, exactlyna wuxuu qurmuun kasoo urayay fridgeka, yani kasoo baxay oo kale. Fridgeka marka ay fureen, waxay ugu tageen gacmihii meydkii Samaax ka maqnaa iyo madaxii, yacni xubnihii ay raadinayeen oo meydkii Samaax ka dhinaa ayay guriga ugu tageen. Marka daliilka ugu dambeeya weeyaan, wax ka maqan maba jiroba, ma fahantay? Yani sheekada way ku cadday, way ku caddahay, laakiin dhibtu waxa weeyaan guriga cidna ma joogto.
Dada kan wakaanu inay ogaayeen sheekadu inay isfurfurtay oo iyada iyaga ay kusoo socoto, kadibna ay guriga ka carareen ninkii iyo caruurtiisiiba. Laakiin booliisku intaa ugama harayee, way raadiyeen. Kadibna yaaba markay qaadatay ilaa iyo 3 beri camal la raadinayay ayaa lasoo helay odayga. Markii lasoo qabtayna wixii dhan ayuu qartay oo mataqaanaa maadaama waxay ku cadayd horta mabuusan iswareerin. Laakiin wuxuu dhahay, "Aniga keligay ayaa dilay oo cidna ilama dilin." Saa idiinsoo sheegay, odayganeeta waa 50 ilaa 60 qof u dhexeeya. Gabadhuna gabar dhuuban iyo waxaa maysan ahayn, soo tabartiisu ma dhameen inuu gabadha intuu ku xoog bato keligiis dilo. Booliisku marka way ka shakiyeen, waxayna dhaheen reerkiisa ayaa la caawiyaan, caruurtiisa ayaa la caawiyey. Asaga marka wuxuu dhahay, Samaax marka aan ogaanay inay mataqaanaa video laga duubtay maalinkaas, waxaan go'aansaday gabadhaneeto inaan dilo inay tahay gabadhan, si kaleeto shaqadeeda kuma helayo, kuma gadanayo. Aham shay isaga shaqadaas inuu gato, waxa ugu muhiimsan shaqadaas inuu ku darsado gurigiisa, inta kaleeto uu guriga dhan uu wada lahaado, waxay doonto priceku ha ahaado, xataa hadduu qof dilayo, muhiimadda gurigaas inuu isagu lahaado hanti ahaan. Marka wuxuu yidhahday, markaan ogaaday waxaan go'aaday inay yacni dhib iyo booliis iyo mashaakil iyo ii keenayso, okay, haddana daliil iga hayso. Kowda hore marka ay kasoo xadeen, wuu qartay inay iyagu yihiin kuwa soo xaday shandada gabadha. Kadibna wuxuu yidhahday, waxaan bilaabay inaan ilaaliyo xilli may guriga ka baxdaa gabadhu. Markaa sanadkii ugu dambeeyey maysan shaqaynayn, okay, dadkan 4 sano ayay isdagaalayeen, laakiin sanadkii ugu dambeeyey maysan shaqaynayn. Sababtaysan u shaqaynayn waxay ahayd maadaamay gabar yar haysatay. Gabadha yarta ana iskuul bay tegi jirtay. Iskuulka gabadha yar markay ka imaato, guriga waxay isugu yimaadaan iyagoo labadoodaba ay daalan yihiin. Cunugtana tarbiyad ayay u baahantay, in wax la bara ayay u baahantay. Uma baahna in subaxiina dhigta lasii qabto oo la geeyo iskoolka, hadhowna iska soo noqdaan, labadooda ay wada seexdaan. Marka waxay dareentay midda kaletana, biniaadanku waa koraynaa, mogtahay, mar walba ilmuhu koraana mas-uuliyadoodu way sii bataan, mafahanta, xarakaadkoodu wuu sii bataa. Sidoo kalena qof biniaadan markaa kortidna tabartaadu way soo yaraanaysaa. Marka iyaduna way weynaanaysay, gabadha yarna way weynaanaysay, shaqadana daal ayay ku ahayd. Marka waxay tiri, maadaama shaqadaadan aadan kire lagaa baahnayn, sidoo kalena lacagtii bankiga dhigatay oo bil kasta wax uga soo dhacayaan oo garanaysa soo maha, lacagtaasna ay ku filan tahay masruufkooda, inay shaqada iskaga tagto, gabadheeda uun waqti ay u hesho, iskuulkeeda geyso, cunada iyo guriga ay sii hagaajiso, gabadheeda yarta ay waqti isu helaan, waqti isla qaataan. Saas ayay go'aansatay. Marka wuxuu yidhahday, xilliga guriga yani adeegii waxaa soo doonto, maadaama hadda shaqadii waxa aadeen, ayaan maalin walba fiirin jiray, yay israacaan, ma keligeed baa baxda, cunugtu ma soo raacdaa, in guriga imse kasoo maqnaata, waxa dhan ayaan wax u qori jiray daqiiqad daqiiqad iyadii oo dhan. Markaan ogaaday oo si fiican oo la socday, wuxuu yidhahday, waxaan go'aansaday maalinkii dambeeto markii guriga kasoo baxday inay maanta tahay maalintan fulin lahaa arrintayda, balaankaygii. Wuxuu yidhahday, waxaan ku idhahday inaan kula hadla ayaa rabaa. Kadibna way diiday. Kadibna xoog ayaan guriga ku geliyey oo waa jiiday. Marka gabadha deriska waxay arkaysa run bay ahayd, ismaysan moodsiin, wax run ay arkaysa bay ahayd. Iyadu way isbeenisay, waxay aragtay inay run ahaa in kale shaki ay isgelisay. Waxayna markay jiitay, aan jiiday oon guriga aan geliyey, ayaan madaxa waxa uga dhiftay bir culus gacanta la helo guriga ii taala ayaan madaxa kaga dhiftay. Isla markii marka gabadha naftigeeda ka boodayba, oo halkaa bir ayaaba ahayd tii dishayba. Dhulka markay ku dhacdayna waan jiiday, jikada ayaan geeyey. Kadibna waxaan bilaabay inaan jarjaro. Kadib markaan jarjaray, kiisas ayaan ku guray in markaa xubnaha laga helay meesha ninkii qashinka uu ka helay xubnaha ka maqnaa baa idiin sheegay. Xubnahaas intii ka maqnayd meel kale ayuu kasoo tuuray, oo xubnihii qaar wuxuu u qayqaybiyey xaafadaha iyaga ka ag agdhowdhow meelahooda qashinka. Hal meel qashin muu rabin inuu ku rido, laakiin wuxuu yidhi madaxa iyo mataqaana saan loo soo helin hawiyadeeda ayaan madaxii waxaan ka reebay labadii gacmood oo mataqaana inaan freezer, iyagana waxaan rabay inaan meel kusoo aaso. Laakiin isla markii gabadhii in la waayo, in mataqaana waxaa dhan markaa ogaaday inaanan jaanis hayn oo mataqaana aan ku baxsado. Marka waxaa la weydiiyey, okay, adigu waa dishay, markaad dilaysay guriga cidna kulama joogin? Maya. Caruurteedu way maqnaayeen, waxbarashay jireen? Maya. Caruurteedu way maqnaayeen, in waxbarasho jirta, in banaanka jirta iyo mataqaana ilamaysan ogeyn. Okay, waxaa lagu dhahay markay soo noqdeen guriga anaga waxaan ka urinay dhiigani, waxaan maysan urinin. Wuxuu dhahay maya, markay soo noqdeen bisla marka wax ku dhalba alaabteena xirxiranaynaa, kadibna waanu baxaynaa, mafahamta, waa tegaynaa. Maalintii markaa waxay soo turtuuri karaa soo turtuuray, intan afriijka geliyey aan ogaadanayna jaanis u hayn mataqaana aan kusoo aasi doono meydka inta kaleeto. Qisadan markii ilaa hadda xukunka muusan soo bixin, sababtoo ah weli booliisku waxa ay raadinayaan. Sanad ba hadda kasoo wareegtay saan filayo ahaa iyo weliba wax la jira. Ilaa hadda waxaa la raadinaya in odaygani uu qirto amase ay daliil kusoo helaan inay caruurtiisu la dileen, sababtoo xoogiisu ma uu saamaxayo odaygan inuu keligiis gabadhan intuu dilay, sidoo kalena uu jarjaray, waxaasoo shaqana uu keligiis uu sameeyey, ee keliya uu rabo caruurtiisa inuu badbaadiyo, isagu dembiga qaato, maadaama caruurtiis weli yeeranayo nolol ay ka dambayso. Qisadii gabadhana sidaas ayay kusoo dhammaatay, aadka u foolxun. Gabadh yare Naahid ahayna abtigeed ayaa qaatay si uu u korsado, yani abtigeed inay la noolaato.
Marka abtigeed, gabadha yarta ay abtigeedba warbixino ayay bixbixinayeen oo dee waa la warwareysanaya cunugta yarta. Marka waxaa jirta wax aada u cabsi badan ay sheegtay. Waxaa jira hooyaday marka ay baxday, warka ay gabadhan deriska ii sheegtay aniguba waan arkay. Oo hooyaday mar walbay baxdo, suuliga intaan imaado, daaqada suuliga soo koro ayaan halkaa ka fiirin jiray hooyaday maalin walbay baxdo. Marka maalinkaasna waan soo koray si aan u fiiriyo, kadibna waan arkay. Laakiin maadaama ay yarayd, arrintii dhan cabsi ay ku dareentay. Waxay jeclaysatay inay aaminto inuu hooyadeed usoo noqoto iyadoo nabad ah, aysan aaminin hooyadeed inay waxaan oo kale ay ku dhici karaan, mafahantay? Sida same gabadhan ba ee mataqaanta u aamintay, maya, waxaaseeto ma dhici karaan, mafahantay? Walaahi waa aad aad bay u falxuntahay. Imagine, hooyada way dhimatay, laakiin waad arkaysay gabadh yarta. Marka waxay tiraahday, markii hooyaday guriga jiiditaanka ay arkaysay, maadaama labada guri aysan kala fogeyn, waxay tirahday xoogaa badan ayaa guriga wax ka maqlaya. Albaabka markii lasoo xiray, ninka deriska albaabkiisa, dagaal badan. Aakhir shayna wixii aan maqlay waxay ahayd hooyaday codkeeda dhehaysa, "Gabadhayda waxba ha gaarsiin." Codka ugu dambeeyaan maqlay. Intaa keliya qisada ayaa aniga markaa dhegeysanaya igu soo jiita xaqiiqatan, waana in aadan ilaawi karin. Qisada markaa dhegeysto waa laga yaaba inaa ilowda, laakiin exactly intaa yartaa ma ilaawi doontid. Cunugta yarna weligeed ma ilaawi doontid. I hope, waxaan rajeynaya cunugtaneeto inay hesho dhakhtar nafsiyan ah, mataqaanaa, loo geeyo cunugtaneeto, sababtoo ah hooyada sidoo kaleetana hooyada waxay familiga keliya gabadhan ay haysato, moogtahay, oo aabaheed nolosheeda kumuusan jirin. Xataa aabaheed maysan ku garaadsan oo ma xasuusato siduu u ekaa. Marka walaahi aad bay u cabsi badan tahay. Abtigeed markuu isagu waraysida bixinayo, wuxuu dowladda ka codsanayay gabadha yarta ah lacagteedii hooyadeed xaqa u lahayd, ma garanaysa, hooyadeed hadday dhimatay iyadu xaq u yeelanayso, in gabadha yarta lagu masruufo oo lagaga bixiyo waxbarashada iyo wixii kale u baahan tahay, sababtoo abtigan isagaba noloshiisa wax ka garanaysa, ilmo badanna wuu haystaa. Markuu xataa uu helay dhaxalkii aabihiis, wax buuran muusan tarin asaga, mafahant? Sida iyadoo kaleeto hadda mataqaana ay lacagta uga soo dhacaysa bankiga qaar. So marka wuxuu dhahay, aniga hadda mataqaana wax laga yaabaa inaan masruufi karo, laakiin nolosha weligay inaan masruufi karo ma ogey, ma fahamta? Shaqo yar buu ka shaqaystaa. Marka wuxuu dhahay xaqeeda cunugta in dowladdu ay siiso oo ma garanaysa ay gabadha yarta wax ku barato, mataqaanta, waxa la wada siinoo dee looga soo wada qaadin, laakiin wixii uga soo dhacayay faa'iidada ay ku noolaato, si waxbarasho wanaagsan ay u hesho, mataqaanaa, iskuul fiican la geeyo, hadhow markii iskuulka dhamaysto jaamacad fiican, yacni nolol wanaagsan ee hooyadeed la rabtay in ay ku noolaato. Hooyadeed inay gabadheedu meel gaarto, of course bay rabtay, waalid kastana saasuu rabaa. Sababtuu abtigu sida u leeyahayna waxa weeye, qiso walba markay dhammaato unbaa qofka dadka reerkiisa la siiyaa lacagtiisa, lacagta qofkaaneeta uu ka dhintay. Laakiin qisadaas inta ay socoto lama siinayo, sababtoo markii ugu horeysa xataa walaalka ayaa laga shakinay, laga shakisanaa intaana reerkan lasoo helin, walaalaheed ayaa laga shakiyay. Marka still inta sheekadan isfurfurto, odayga ayaa dadka la dilay, sheekadan ilaa intay isku xiran tahay lama siinayo waxbana. Saa darteed buu marka wuxuu dhahaya dadka ila bushkareeya, dowladda mataqaana in la siiyo. Qisadeenu maantana intanay ku eg tahay. Waxaa rajeynayaa qisadaneeto inaa wuxuun cashar ah iyo cibro ah aa ka kororsatay, sidoo kaleetana inaan si wanaagsan ood ka heshay aan kuugu soo gudbiyey oo dhegeysigeeda aad enjoy garaysay. Fadlan video hata halkan ila soo gaartay, kuma tilmaamayo wixii aad samayn lahayd, waa garanaysaa inaad videoga noo like garayso, sidoo kaletana ra'yigaaga aa commentiga ula wadaagtid. Ogow, channelka like iyo commentiga wax badan ayay u taraysaa, adigana wax lacaga kaama gadna, wax dhibana kuguma aha. Marka inaad igu support garayso intan ayaan ku rajeynaya. Sidoo kaletana hadduu muuqaalkan yahay kii ugu horeeya aad igu arkaysid, fadlan familigeena yar kasoo mid noqo. Haddaad xiiseyso qisooyinka noocan oo kaleeta ah, channelkana subscribe noo dheh. Haddaa hore iila joogtay oo dadka hore aa kamid tahay, dadka mar walba video soo galaya ee support gareeya, waa ku mahadsantahay supportkaaga wanaagsan, joogaaga wanaagsan iyo la socodkaaga wanaagsan. Insha Allah waa inooyo muuqaal kaloo xiise leh iyo cases ama qisooyin sidan oo kaleeta oo xiise leh. Qisooyinkuna badanaa cibro iyo cashar un baynu ka qaadanaa, laakiin uma dhegeysano madadaalo, oo madadaalanimo looguma talagelin, sinu wada ognahay.